Alo.
Haa.
Ha.
Waa ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay, shiiqaan rabay.
Asaa kula hadlaya, telefoonka ilahaa TV iska daa.
Okay, asalaamu calaykum, Xaji Suli.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, hal su-aalaan rab inaan ku weydiiyo.
Haye.
Walaalo, waddankaana waxaan ka shaqeeyaa meel nadaafadaan ka shaqeeyaa.
Waa gartay.
Marmarka qaar London banaankeeda waxaan u aadnaa meelo xafiisyahan soo kelin karaynaa.
Waa gartay.
Marka markii iigu dambeysa hadda waxay dhaheen nadaafadaa la aadaa soo baxa. Meeshii markaan tagnayn kaniisaday noqotay.
Waa gartay.
Kaniisadda markay noqotay London banaankeeda tahay, waxaan tiri kolley adiga diintaada haysta, Ilaaha qalbigaade, hadday nadaafada iska nadiifi.
Waa gartay.
Marka wuxuu ugu yiri karoos meel yaallo uu yiri ninkii tirtir. Maxaa iri ma tirtiraan, diinteyda ma ogola.
Waa gartay.
Sanamyadaana ma taabanayo.
Haye.
Marka arrintaasaan kaa rabay inaan kaa waraysto.
Nacam. Fiir, wixii markay kidis kugu qabto waa fiicnaad inaad sanamkaas aad tirtirin, waa fiican waayo. Cala alaqal risaala gudbisay inaad muslim tahay sheegtay. Dadka waxay u fiirinayaan keliya shaqadaas ma banaantaa. Mararka qaarkood shaqada aad Ilaahay dartiis u diiday waa message aad diraysid oo aad dhehaysid qofkaa muslimna ahay aad gaarsiinaysid. Berri waxaa laga yaabaa in isku laabto.
Waa og yahay inaan muslim ahay.
Qofkaan qofka maya, macnaha diintaada sa baradka garaynayso oo jeceshahay inay arkaan oo diintaada kaaga weyn tahay wax kasto ayaa tustay. Marka waxaa laga yaaba berri inay raad ku reebto oo asagaba soo hanuuna. Dad badan oo saas ku soo hanuunay waa aragnay. Marka wax fiicnaa samaysay. Ama masalada hore oo kidiska ku tagta dhib laa ba'sa biha. Waxa hadduu kidis kugu qabtaan qalbigaa laga inkiraa, maadaama aad markaas aad ka soo insixaabi karin. Man ra'aa minkum munkar falyuqayir biyadihi, waman lam yastatic fabilisaanihi, waman lam yastatic biqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Inaad qalbiga ka inkirtid oo waxa qaban kartid aad qabatid, maadaama heshiis aad gashay inaad wax nadaafisid, aad nadaafisid kaniisadii, laakiin aad u sheegtid marka dambe aad tiraahid calaa bayina ka dhigtay, aad tiraahid aniga hadda wixii ka dambeeya hawshaas ma qabanayo. Nacam.
Lacagta markaas shaqeey waa xalaal miyaa mase?
May taas xalaashay ku jirtaa insha Allah, taas kidis kugu qabat.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Nacam. Idan waxaan ka hadlaynay sidii looga hortegi lahaa nifaaqa, sidii layskaaga celiya. Waxaa ka mid ah in adraarta uu leeyahay nifaaqa, dhibka uu leeyahay in xasuusatid iyo cadaabka Ilahi subxana wa taala u ballan qaaday, iyo inaad isku daydid inaad wixii sifaadka ahaa ee cagsiga ka dhigtid, sifaat almu'miniin ee la timaadid. Maxaa yeele munaafiq wuxuu ahaa, waxaa la yidhi idaa xadatha kadab, adina marka been iska ilaalisid, beenta ceerta u sheegaysid. Maxaa yeele munaafiqnimadiisa u galaysaa inaad munaafiq tahay, inaad gaalada wax been u sheegtid, adoo lacag qaatay inaad tiraahid kan tagsiilaha tagsiga asoo wado inuu yidhaaho lacag yaraa isoo gasho oo been sheego. Sifaadka munaafiqiinta waxaasan soo galay. Marka iska jooji, carabkaaga runta bar, inaad tiraahid wax kasta runta ka sheeg, sidqiga ku dadaal. Haddii aad khayaano isku taqaanid, wax qaadqaad aad taqaanid oo dadka khayaani jirta, inaad khayaanada ka laabta, aad tiraa maya Ilaahay ii jeeda aad tiraahid. Sifaadkaasoo dhan waxyaabaha walidaalika Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay asifaat alfaariqa bayna almu'min walmunaafiq huwa sidq. Waa runta ayaa kala qaado munaafiqa iyo ninka mu'minka, waxaa lagu kala gartaa sidq. Runta hadduu ninka uu sheegayo, maxaa yeelay fa ina aasaasu nifaaqi buniya cala alkadib. Walidaalika xadiiska wuxuu ka mid yahay idaa xadatha kadib. Ninka haddaa aragtin been loo yahay, khayaanana waa keenaya, ballanna ma fulin karo, maxaa yeele beentay wax dhan u naqanayaan. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay iyaaka, wuxuu leeyahay calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Wuxuu leeyahay walaa yazaalu rajulu yasduq xataa yuktab cinda wayataxara sidq xataa yuktab cinda Allahi sidiiqa. Marka haddaad been runta isbartid, Ilahay agtiisa adaaba wax kas runa ka sheegaysa. Intee ka meeshaas maxaa aragta? Waxaa been ba ma aqaanaysid, sida ilmaha Yurub ku dhashay kale been ba yaqaanaan, runtay barteen, waa ku barbaareen. Marka adina isku barbaari, Ilahna ka dhigay kuwa runta sheega.